Ilmo badan.
Saddex da'aa dhala, laba iga dhimata, halaa ii joogo.
Waa guursatay miyaa adi? Labada see ku yihiin?
Soo kala tagnay. Hataa waa iga watay. Isbitaalaa gal, isbitaalka gal, wax ma igu siineynin.
Ma kugu biilo miyaa?
Salaam ma igu biileen, waa iga watay.
Waalidiintooda Ilaahay ha cafiyo.
Aamiin.
Niyadooda jeceshahay Allah u yeelo.
Aamiin, insha Allah maama.
Khayrka badan dhulkan Ilaahay soo geliyo.
Insha Allah maama, insha Allah. Insha Allah maama, insha Allah maama.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka meel walbaa joogtiin. Ramadaan kariim. Alxamdulilah, ilaah waa noo gargaaray. Ramadaanka 10 uu sii maroo yaabo, waxaa noo dhimanaa wax yar iska ah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Afur Walaalkaa. Dadku wax soo dhiibteen aan waxooda u sadaqaynaynaa, walow Soomaali badana ay ku leeyihiin magaceyga ha sheegin, wayna u fiican tahay sadaqada inay qarsoonaato. Laakiin anigana hore idinkugu sheegay, waxaa yidhaha waxaan kaamiradan ugu duubeynaa dadkina inay naga qancaan inaan waxooda u sadaqaynay, dad kaloo wax sadaqaysanayana inay arkaan si ay wax u sadaqaystaan. Ramadaan 10-kiisa horaa la gaaray, waa 10-kii dhaxaa lagu jiraa. Insha Allah Ilaahay Ramadaanka caafimaad ha noogu dhameeyo iyo nabad. Kuwii waajibaadkooda gutana Allah naga dhigo, kuwii cadaabta laga xoreeyana Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ee la dhahaayo Iidsii Agoonka. Ramadaanka 20-kan dambe inaan ku daba qabano hadduu Ilaahay idmo. Jelaan.
Insha Allah iidan walaasheeda Ilaahay garabkeeda agala Naciima. Insha Allah Ramadaankan waa soo dadaashay, waa soo rafaaday. Ilaahay iidana maskiinta garabkeeda Ilaahay agala insha Allah. Dadkii soo dhiibteena idinkana Ilaahay kheer iyo kheyraad, xajar iyo xasanaad Ilaahay aniga siiyo. Walaasheeda Naciima aaday u dadaaloosaa, iidana Ilaahay garabkeeda agalo. Masaakiin wax walbay siisaa. Mas-uul weyn, mas-uul waay kan cawadii ma wurido, ma harsato, murug oo waxle ku jirnaayey see wax yeeshaa. Maxaa u malaynaya qof dhibaataysanaya albaabku soo jukay hoosaa, wax la sameynaya male.
Hay Maxamed.
Hay Maxamed.
Wallahi wax la dhaho ma laha. Ninkii arka maaragtay intaan ishiisa ninkii saara meeshaan inuu hadlo xitaa maahna. Wallahi dadkan maaragtay dad tabaalaysan meeshaan aan jeeda aad u liita, ma fahantay? Hay kamerada ujeedkeeda waxaa iga daran dadka aragtidooda iga daranay. Insha Allah hay hawsheena.
Adaa kuu soo jeediyey kaamirada.
Barnaamijkii agoonta iyo dadka tabaalaysan labadaba.
Maya, afurina waa wadeynaa, afur ma joojinayno, waa wadeynaa.
Agoontana in la iibsiiyo.
Agoontaa rabnaa inay Asxaabay, ninka Ilaah wax u dhiibo waxa sadaqaysto, waxa sadaqaysto.
Muhiim way taas, muhiim way.
Soomaali maanta waa isku baahan yihiin. Marka hadda waa bilaabeynaa insha Allah.
Maya.
Waa maamadaas dad si kala duwan yihiin u siinaa lacagta maamadan ku qabo. Bas intii aan siiyey iska baxaan, intii aan siiyey iska baxaan.
Maya, aa fadhiyaan, sug.
Idinkaa badantaan idinka kala gaartaan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaa Naciima, maasha Allah. Waa lu siinaa maama, sug. Gabartaada waa kuu soo wadaa, sug adee. Gabartaada waa kuu soo wadaa, sug. Dadka soo dhiibeen faatax inaa umartiinaa la rabaa. Haa, dadka soo dhiibeen faatax u mara.
Maama, u duceebe.
Maamada istaag, u ducee maama. Maxaa uu duceeyay dadkaas oo soo dhiibeen oo mas-uuliyadda soo saarteen walaashooda Naciima? Maxaa uu duceeyay dadkan? Aamiin.
Waalidiintooda Ilaahay ha cafiyo.
Aamiin.
Niyadooda jeceshahay Allah u yeelo.
Aamiin, insha Allah maama.
Khayrka badan dhulkan Ilaahay soo geliyo.
Insha Allah maama, insha Allah. Insha Allah maama, insha Allah maama, insha Allah.
Hadda afurka waa lu sii ilmaha, afur uu gat.
Ilmaha afur uu gad, u duceeyaa.
Hay maama, insha Allah.
Haye.
Hay, u ducee dadka muslimiinta oo u sheeg baaba.
Haye, maxaa uu duceynay dadkan oo walaashooda Naciima oo maaragtay ay soo wakiishteen Maxaa uu duceeyey dadkan afurtanii soo dhiibeen? Afuri walaalkaaga.
Walaalkaa, walaalkiina waan afuri, walaasheen noo roorortana asxan iskala.
Waa ka.
Walaasheen Naciim, Ilaahay sanadkaa sanadka Ilaahay gaarsiiyo.
Naciima.
Walaalkay Jeelaan Amiitaan Ilaahay cadow qabto.
Maasha Allah, asxanta, asxanta iyo Amiino.
Amiino.
Maxamedna waa joogaa Naciima, insha Allahu tacaala.
Ilaahay.
Haye, gabadhaas u tag, gabadhaas, gabadhaas u duceyso.
Abti, u duceey dadka walaalaha muslimiinta afurka u soo dhiibeen.
Waalidkeed aawe?
U duceeya, u duceeya, ciddini soo afuraysa u duceeya.
Suka almar.
Ilmo badanaa ku dhashtay miyaa? Ilmo badan.
Saddex da'aa dhala, laba iga dhimata, hala ii joog.
Waa guursatay miyaa adi? Labada see ku yihiin?
Isbitaalaa gal, isbitaalka gal, wax ma igu siineynin.
Ma kugu biilo miyaa?
Ma igu biileen oo igu watay. Alisi anay wehel itaa galaaska biyo isoo geliya, xataa waa i diiday. Waa iska dhaaf, muslimka alihi iska dhaaf.
Hoo, tan ku darso. Ilmahaaga u geysaya.
Khayr Allah ku muraadkeeda.
Adduunya nuur, aakhira nuur.
Xaaji.
Walaalkey, adduunya nuur, aakhira nuur au duceeyna.
Afurkiina waa wadatiin moo? Intii soo dhiibta u duceeya.
Ilaahay gacantooda u barakeeyo, awlaadooda Allah u dhaafo, caafimaad taame Allah siiyo.
Insha Allahu tacaala. Ay maama kaale, maxaa uu duceeyey dadkii afurkan ii soo dhiibeen oo soo wakiishteen Naciima? Maxaa uu duceeyey dadkan? Maasha Allah, afuri walaalkaa maalin walba waaya afurkan ya, maalin walba waaya afurkan. Ay.
Walaashay Naciiman Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo.
Ushaaka lahaan zaa'id inay ahaayeen.
Kan soo saareen.